Oo dhakhtarnimadiyaa lagu soo celiyo. International baa nila yaabay. Waa ceeb Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa xakumtaa? Dhakhtaradu waktiga anagu ka imana siday haayeen oo garanaysa, aabbayaashii baa ka shaqaynaya nadiif, dawadu sidaabay u butaacaysa. Dawadii casayd, alkoholkii, kiniinkii, wax kasta farmasiiga lagaa siinayay, waa lagu tolayay. Wax farmasiiga caadiga privé-ga tagaya ma jiro. Maanta dhakhtaradeeni dawooyinkiiba farmasiiga laga iibinaya, farmasiigiiba xataa tuugadii la shaqeynaya. Farmasiigana attention waa leenahay. Shicibka ininkaaba ugu wacan boo baabiinayaba. Tuuganimada waa la wala qabtiin. Wixii ummadda loogu talagalay baa farmasiyadii laga wala iibinaya. War maanta cid xishoonaysa ma jirto, waa isla wala shaqaynaysiin. Marka ma ummaddan baa ugu tala gasheen inaad baabisiin oo cuntiin oo hayinin ku noqotiin? Kii farmasiigaa shaqaynay, kan kalaa la shaqaynay, tuugadii, corruption, qof oo oranaya war alla qabto waxaana naga joojinay ma jiro. Dadkiinaa ku baaba'ay, ciyaalkiinaa ku baaba'ay, cudur ku qaaday, wax kasta ku qaaday. Fitamiinyadii ciyaalka la siinayay ku korayeen ma jiraan. Waa la iibinayaa, wax kasta waa la iibinayaa. Kartoomo waaweyn baa la qaadaya, kartoomo waaweyn. Farmasigii dhannaaba habeenkii la qaadaya, kartoomo waaweyn hangaarka la tagaya. Kiniin yar iyo afar xabadoodoo la qaataabaa la garanayay. Dhakhtarkeena eeg siduu noqday, walaalayaal. Axmed Roblow, waa inaad samaysaa contrôle général, brother. Ciyaalkii waddankan yahay haddaad leediidna dee waddankii waa ku tutubanaysaa, dhakhtarkii waa ku tutubantaa. Aabbayaashay kusoo tabcay ee 40 sannadood soo shaqeeyeen, maxaa soo biirisa? Bal waa kaay kusoo biirisa dhakhtarkii. Dhakhtareed maxaa soo biirisay? Intaa qabsatay maxaa soo biirisay? Waa taas iyadoo meel kastaa isku kala jawaabaysa. Hablaha Ismaaciil Cumar Geelaa meesha kugu hayaa maqalnay. Oo hablaha Ismaaciil Cumar Geele ma qofkay ku hayaama meesh muu fadhin hadduu ilaahu sii qurminayo? Dee walaalayaal, xishooda, inunkuna siyaasaddan ka dhex baxa aabbaahu ku jiro. Qofka ininku jeclaatiin lamaba baabiyaba. Kii wallaba iminka nala durduurinaysona minister la wareeya waashay, kii madowaaye ee shaydaanka u ekaa. Haye, ma qof kasta ininkuna wadatiin? De waxaa waddankaa ku baabi'i. Awo intellectualadii, awo dhakhtaradii asalka, awo dadkii aqoonta lahay? Sidaaba wax kastoo uga meel loo shaqo tagaa meeshan.
Raggii dadka ka shaqaynayay, dadkii seexan.
Ma subaxii baa meeshan u shaqo tagtaa oo shaqo tagaa leedahay? Maxaa ka shaqaysaa marka? Ma gudaafad baa u shaqo tagtaa? Yaa daweysaa dadkana? Waa dad meesha ku haysa, waa dad bilaadada waa nacdeen baan u malayaaye. Way niga tegi lahayn. Ma meel lagu jiri karaya? Xeerarkii international dhakhtarkii maba laba. Hay, haddaa meel kasta laga baadho, dhakhtarna umaba eekaba. Dhakhtarku c'est pas du jeu, waa meesha lagugu daweynayo aa ku nasanaysid. Waa meel kudaafada meeshan, waa meel kudaafad way dhaaftee, waa wala bacterial. Qofka cudur buu kasii qaadi, tuberculosegu isagoo ayuu extra kusii noqonba. Inaan la wala xidhxidhaad meel kaste, raggan way wala bubukaan, dhaxan bay leeyihiin. Contagieux-ga laga wala xidho meel wala quarantaine inay noqoteen, special inay noqoteen, qabowle bal qufulada inta laga
Dhibaatadeeda leeda wallaahi.
Daaqadii baa wajajaba.
Muraxada ka dhexeymaysa ayaantii tuu waxay noqotay meel wax kasta ay ka baxeen, jaleelo, balaayo, fuleerkii deseer ka baxay, kaadi ku dhex baxay ayaa abwaa oo dhakhtarkii kilinik u oday markaas yaqiina.
Kiniifkii baa oodmay. Bal meesha ma otratiya bal Ilaahay baan ugu dhaaray, geedihi soo baxaan. Awo gaardiyaankii? Signal qof ma bixiyo meesha. Markay wax yarsi bedilayaan shaqaalayaashu signal ma bixiyaan. Waa bad manager baa waddankeeni ka wala buxa. Dad wala manager hayn oo wala waalan ayaa u wala dhiibtay Ismaaciil oo madaxa ka wala waalan oo psychiatrie leh ayaa u wala dhiibto, directeur iyo meelo waaweyn ka wala dhigtay oo shaqadanba shaqadoodaba haynba. Ciyaal yaroo faanuus lagu soo wala koriyey, balaayo lagu soo wala koriyaa meel kasta wala dhigtay. Ils vont tuer tout le monde. Dhib iyo balaayo kusoo wala koray. Marka awood siisid ka war, dadkii normal kusoo wala koray wadanigaana waa wala baabiisay. Tusbax baa u wala dhiibtay. Ciyaal waa kuwan iminkan daba cacimeen dadka u wala hanjabaya agressifiinta oo odagu kunka far u xayraamtamayey ayaa ministare iyo meelo waaweyn nooga wala dhigtay. Revanche très dangereux ay samaynayaan de. Meeshaasi international baa ni ashkateyn, si deg dega u xidha. Lacag baa ku qaadateen, Yurubiyaanka lacag nagu siiyey, waxna waa ka soo saari weyday. Dadkii sidaabaa u gasheen, ceeb bay nagu tahay. Waxaa ummaddaa ka cunteen ee dhakhtarkaa ku baabiiseen way nagu soo wala bixi. Waxaa meel dheer ka gaadhay waa ninka ka wala folfolxun. Bal dhakhtarka laguu dhisay ee laguu qurux badayaa ilaashan kari weyda aa baabiinaysaa. Bal ceebta intaa leeg iyo aqligaa xun ee leediin ka warma walaalahayo, manaa gardaran caawa ani damaqato waxaas. Ilaahay uu naga qabanaya ummaddan. Dhakhtar dhanoo dad haqanaas noo dhiseen baan ilaashan kari weyday nadaafadiisii, oo weliba dad lacag nagu siinaya. War handikaabka intaa leega nagu jira waa maxay? Boobka intaa leega xagee u soconnaa? Ma ummadda dawooyinkoogii iyo xoolahoogii baan weliba boobaynaa oo dhakhtarkii baan jijibinaynaa oo kudaafad ka dhigaynaa? Caradan dalkan u hayna waa maxay? Iyo shicibkan u haysiin waa maxay? Ismaaciil Cumar Geelle, guvernemogaagu waa caro khatara, waa psychiatrie baa ku weli jira dadkan qaar samaynaya waxan. Qofku markuu sport sameynaya, dhaqdhaqaaqan, psychiatrie baa la qaadaa. Il bouge pas, qu'est-ce qu'il fait ici?
Armée française ay lacag ku bixiyeen oo markii ugu dambeysay la cuni jiray ahayd, la cunay ahayd beer la cuno iyo baasto toon lagu daro. Gabadha gowda marwaxadaha oo dhani, dhulka oo dhani. C'était en 2004. Gidaafada halkaa lama qaado dee, halkaan bay iska taallaa. Marka wax entretien-gana lacag baa lagu qaataa 7 millions par mois. La ii sheegay dee.
Waa 50,000 oo euro, 7 million. Meel kasta lacag baa lagu qaadanaya, kontraayo balaayo. Kontraayadii baa waddankeenii baabiiyey raggan. Kontraayadan waxaan alla wala joojiyeba, wayna wala qalqalloocisa dadkii wala kontraayada qaadanay, way wala warwareereen. Farmasiga uma dawooyin ka wala doontaa, lacagtii kontraag ka wala qaateen. Farmasiga indépendant waa dadka wala kontraaga wala qaata weeyaan. Kontraayadan aan waddanka ku foolxumaysan joojiyey, waxbana waddankii gelin. Ee samiiga naagtii xaggan ka caayeysay, annaka naga caayeysay, aan meesheeda anuu aan soo saaray tusay nabruus la oranay, ma garanaysin? 14 malyuun baa esmiiga laga siiyey. Yurub baa looga yeedhay oo laga yidhi kaalay. Islaantay u caytami jirtay maha oo meesheeda waagii hore aan ma garanayn, maskiin baa oo nin ugu dhiibi jiro microphone. Wallaahi gaari baa imika lagu wadaa. Hadda waa naagtii masaakiinada ee gaalada duqooyinka waaweyn u soo meermeeri jirtay, kolle la erin jiray, kolle waxbay xadda la oran jiray. Maxay kuwaas waddankeena u taraya marka 40 milyan iyo 50 milyan waddankeena la siiyo? War dalkan ka naxa, war raggan awoodda haye ee isku kala jawaabaya ee waana iskhalkhalinayna kuna inaad dadka ka wala xariifsantihiin oo ka wala aqli badantihiin baa moodaysiin. Waxaad tihiin zero zero. Hay, nin ceebeysan baa tahay, dalkiisa isku daweyn karayn oo dibadaha markuu yimaado futadiisa saa loo kala qaado, mamaasiirta laga gooyo, meel kasta loo baadhbaadho, islaantiisii dad haqanaas u dhiibo. Waxaabaa tahay, you are not really man. Dalkaagiiba waxba ka dhisi weydo, dhul haqanaas baa lacaggiisa ay ku bixisaa. Maxaa dhakhtare u dhisan weyda? Ilaa dokteeradiinaan dibadaha iska soo daweeye oo isku aaminayn dhakhtaradeenii. Dee sidee layskugu aaminayn? Madaxweynihii dalka qaadayn oo diyaarad ku soo qaadayn oo Faransiiska keenaysiin, sidee buu niga yeelida markuu waxaan arko uu la wala socdaay oo sirdoone ayaa daweyn? Ma fermiye buu niga yeeli? Ma dokteeradiina yeeli? No, kuwan dokteera maahayn baa laga wala yiri ba warka loo wala sheegayba. War waddanka adeer, shicibkan adeer ka naxa oo dhakhtaradan iyo waxaan isku kala jawaabiya ka joojiyay. Ilaahay baa nigu dhaariyey oo nervosité ka ilaaliya. Dadkiiba macaanka ku batay, wadna gariirkiibaa iminka batay, wadna xanuunkii haye, waxyaabo badan baa batay waddankeeni. Waa ninka iska wala og, Doctor Axmed Roblow, meel dadku isku daweeyaan oo respectable oo dhakhtar loo oran karayo u samee. Alisabiix maxay maanta dadka Alisabiix waa dhaxan, waa qabow, dhaxantu dadku aad bay ugu dhacdaa. Xagee bay maanta isku daweynayaan? Waa deuxième ville-kii waddanka oo sidaa u eg oo laga naxayo. Sidee ugu shaqaysiin? Sidee baa ummaddan subaxii ugu hortagtiin oo reeniyo? Sidee baa rapport u qortiinoo? Anu waa naga yaabay, cidni kontrooleysa ma jirto, rapport naga qorto oo dowladda sare aragto oo waxaan ma jirto. Wixiinu maseexunba waa isku wala jijirtiin, cid wax isku sheegtay ma jirto. Xitaa shicib ka naxaya meeshan ma jirto, kacayo marka isku soo kala jawaabayso yar banaanbaxaya ma jiraan.
Oo dareem leh oo la oranayo, war waxaa naga joojiya waryaade. Meeshani uu aad baa loogu daawaday, managerkii meesha haysta aad baa loogu daawaday oo ku tutuntay. Imika waa 2 sano, 3 sanood wey ay sidaa u egtaan u malayaa. Meel sidaa shalay noqotay maaha. Isagu iska barjeynaya, kiiloogiisaa iska cunaya, waxaa dhakhtarka usoo dhacan oo iska cunaya lacagtii inaaqiyana fut. Daaqadahan ma soo booqdo, ma soo eego. Dad dhintay inay ku noolyiin buu arkayaa meesha, waxba oran karayn oo hadli karayn. Baske haddaa lagaa baqayo oo rag ku nool yihiin, waxaan may samayn lahayn. Ma dariiqa bay si caaliya u mari lahaayeen? Ma bari bay iska wala iiman lahayeen oo iska raaxaysan lahayeen oo weliba dadka lacagasaa u siisiin lahayen? Ininkaan la arkay ishiina, xoolahaagii baa lagu tumanaya, dikadahaagii baa lagu, dhakhtarkaagii baa lagu tumanaya. Adna tusbaxun baa saa u haysataa oo habeenka adoo kaneeca ku cunaysa oo saa isku cuncunayo oo moraalka iyo meel kuskaa dhinta seexanaysa. Et tu peux pas dire quelque chose. Ilaahay baa laga baqaayay, kaco si positif u kaco, dalka bedila. Weliba waxaan baaq u daray raggii wax wala barbartay, aqoontii waaweyneed aaway? Sidan ininkana waan ila weydiin aakhiro, yowm al aakhiro waan ila weydiin. Si dhayalaa doonaysa inaan wixiina ku heshiin, sidaa maa waa la sakrifeeyaa. Iminka waa adiga sufreynaya aqalka saa u fadhiyo, tusbax weyn qaato, dhaandhaan lagaa dhigay oo islaantaadiiba ku respectene, ciyaalkaaga ku respectene, oo hoos lagu dhaadhiciyey. Aayar aayar baa dadka loo dhaadhiciya, mar qurata saa lagu dhaadhiciyey. Qu'est-ce que t'as rien à perdre dans la vie? What you have to lose? Respect kaagii baa lagu baabiyey. Rien de rien. You want to eat and you want to sleep. That is not life. Xawayaan ma tihid. Xawayaanku wuu cunaa, wuu seexdaa. Hay, maxaa ku filan tahay? Subaxdii baa kacaysaa, 1da, 2daa kici, waa barjeen. Habeenkii 2da habeennimaa soo jeedi, waa seexan, kiniinkii hurdadaa cuni, stresska Ismaaciil Cumar Geli barbale. Maxaa ku filantihiin dee oo wadna xanuun ka wala qaadeen, buufiska oo dhuusada goormaa niigu dambaysay? Adhudhuustiin, naqaskii baa nigu dhegay, xitaa daaco xitaa ma daacdiin, waa wala baqaysiin. Maxaa laga baqay de? Waddankii baa saa kusii baabi'iyey. Ma afartan isku kala jawaabaysay, awood xun sheeganaysa? No, waa laba qof waa inay kacaan, runta la sheegaa, la yidhaha no, ça marche pas. Aqoontii oo dhan baa soo wala baxday, intellectualadii, dadkii fiificina aawa? Waddankiini si xun ba u baaba'aya, waa inaan ka qabanaa. Ismaaciil Cumar Gelo ummadda ka qabo. Si xunaa nooga adkay. Qofka haddaad dhulka dhigtid waa laga kacaa, doqon lama noqdo. Waddanigii si xun baa dhulka u dhigdhigay insaanida. Yakii baa maanta baqay xagga ininka naga biqi lahaydeen. Anuu ininkaa iga biqi, anuu nigama baqayo. Shalay baa waddankayga igu timiday, sidee baa kaaga biqi? Va te faire foutre baan ku oranaya anuu. Hollandaygu sidaa bay iga yireen, ga terug je eigen land. Ze hebben gelijk. They have right. Because anagaa ugu imanay. Als je niet bevalt, si tu veux pas rester ici, il faut pas n'importe quoi raconter. Non. Waddankaaga saa kama oran karaysid baa lagaa oran. Marokaankaasaa laga idhaa. Xasan Taani abiin buu nagu wasi. Astaqfirullah, astaqfir. Iska cadhaysiinayna, waxaan bilaa dhiikar baan ka qaadanaa, iskaga baxaynaa meesha. War waan naga baxayaa walaalayaal. Wallaahi bilaahi lama daawan karayo. Waan aamusantihiin.
Waa yaabanahay.
Waa aamusantihiin. Aamusaanta inta ka badan waa halis, cudur baa laga qaadayaa. Haye, madaxii dhiikar baa nagu furmi, balaayo, madax nus baa baktiday. Waxaan waa fikraada badan iyo buufiska badan madaxaagii galay aan nafisayn. Gabood mini wala deeqi. Waddankeena siduu step by step u baaba'ayo adiga arkay. Dad waalwaalan baa gacanta looga wala dhiibay, directeero waalan, ministero normal hayn oo wala problematique. Maxamuud Cali Yuusuf oo 22, 23 sannadood maalin kasta, khamiis kasta been noo sheegay, salaaso kasta, oo walaalihii oo ilmaadeeradii oo dadkiisa ka xishoonayn, cidna ilaahayna kaa cabsoonayn xitaa. 80% been buu sheegayaa. Maantadana wuxuu yidhi Africa annaga ugu fiican, one of the best. Maxaan ugu fiicannahay? Dhakhtarkeena eeg Maxamuud walaalo, maana ilaahay ka baqin. Nin tukado, shanta waqti tukadaa tahay. Dieu est grand, il te voit tout. Pouvoirkan iska dhaaf. Canfartaadii aa matalaysa ma soo booqatay? Goor baa kugu dambeysay? Arxiba, Arxiba siday maanta u eegtay maaragtay? Catastrophe, lama mari karayo. Waa dadkaa matalaysid weeyaan, dadkaa matal.